Waxay ahayd tallaabo kaleoo loo qaaday dhinaca wax ka qabashada kaabayaasha bulshada, waxaana ay maayirka magaalada Boorama, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka Boorama ay si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha xarun lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka oo dowladda hoose magaalada Boorama ay ka hirgelinaysa deegaanka Tuurqayle ee galbeedka magaalada Boorama. Injineer Maxamed Cali Sheekh Faarax oo dowladda hoose u qaabilsan dhanka dhismayaasha iyo Injineer Axmed Xoosh oo ka socday shirkadda dhismaha guryaha ee NCC ayaa ku dheeraaday dhismaha xaruntan iyo qaybaha ay ka kooban tahay.
Waxaan maanta dhagax dhigaynaa MCH aan u fulin doono xaafadda Tuurqaylo catchment area, kaasoo ka koobnaan doona delivery room, maternal ward, pharmacy iyo office. Weliba waxaa raacaya labo suuli oo bannaanka u baxsan iyo mid delivery room ku dhex yaala.
Annagu shirkad ahaan NCC waxaan ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, inaan wixii lanoo dhiibay isagoo tayaysan aan samayno. Taas unba annaga nagu waajib ah.
Sidoo kale Yaasiin Maxamed Bulaale oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka Boorama oo ku hadlayay afka qoyska ku deeqay dhulkani ayaa sheegay.
Aniga oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, aabbahayna uu Maxamed Bulaale, Sheekh Maxamed Bulaale, uu eg joogo oo ah maxaa ahaanay mulkiilihii beerta, iyo walaalkay, waxaan isla afgaranay inaanu ka bixinno dhul dan guuda oo laga dhiso MCH kaasi, maadaama jiilkii afraad iminka ay ku dhalanayaan oo awowgay ku dhashay meeshan, aabbahay ku dhashay, anigu aan ku dhashay, owlaaddeediina ay kusii dhalatay iminka. Waxaynu ku deeqnay dhul iminka hadda 30 by 30, haddii loo baahdo extensionna waynu ku daraynaa, insha Allah.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Injineer Cabdulaahi Cudad iyo sidoo kale duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo halkaasi hadalka qaatay ayaa waxay yidhaahdeen.
Runtii waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha bixiyey maxaa la beertiisii ee ugu deeqay bulshadii uu kasoo jeeday. Dadka deegaankana waxaan leenahay ka faa'iidaysta, garab istaaga shirkadda. Baahidiinni intaad sheegayseen afar jiil weyn imika caafimaad daraad ku jirteen, haddii Ilaahay maanta idiin keenay ka faa'iidaysta.
Waxaynu maanta u joognaa inaynu dhagax dhigno MCH kii xaafadda Tuurqayle laga dhisayey, wuxuuna ka mid yahay mashaariicda dowladda hoose haddii Ilaahay idhaa sanadkan 2021-ka ay maalgelinaysay. Isuduwaha caafimaadka oo nala socda isagana waxaan rajaynaynaa in MCH kaasi marka uu dhismo, insha Allah, aan iska kaashan doono sidii MCH kaasi aanu u noqon un dhismo keliya ee uu u noqon lahaa xarun caafimaad oo qalabkii loogu talagalay iyo shaqaalihii loogu talagalayba insha Allah ka howlgalaan.
Ugu dambeyn isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse ayaa dowladda hoose ee degmada Boorama uga mahadnaqay dhismaha xaruntan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa bulshada goobtan ee ku deeqday dhulkaa danta guuda ee gartay in baahida bulshada loo asteeyey ee ay qabtay in laga guto iyo maamulka dowladda hoose. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo oo Ilaahay nagu simo sidii marka ay dhammaystirantay shirkadaasi ay dhammayso, annaguna aan ballan qaadno in shaqaalaheygii iyo agabkeygii inta nagaga soo aadan annaguna hadhow toole laga shaqaalaysiiyo oo hawshaasi ay noqoto meel bulshada ay ku soo hirato.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.